Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan qaadanaynay maadada chemistryga, fasalka 11aad, form 3. Waxaan ku jirnay chapterkii koowaad, acid, base and salt. Waxaan ka soo hadalnay casharo badan, one, two, three, four, five, six, seven ayaan ka soo hadalnay. Maanta waxaan joognaa cashirkeenii sideedaad, kaasoo aan kaga hadlayno reaction of acids and base, falgallada ay sameeyaan acidiska iyo baseka. Waxaan rabnaa cashirkan markuu dhammaado kadib ardaygu inuu fahmi karo falgallada ay sameeyaan acidsku iyo productiga ka soo baxa, iyo falgallada ay sameeyaan baseka iyo natiijooyin ka soo baxa. Ardaygu inuu dhammaystiri karo haddii loo qoro half equation ah ee la xiriira falgal acid iyo base. Okay, reactions of the acids, falgallada ay sameeyaan acidsku. The common reaction that acids undergo are, falgallada ugu caansan ama ugu waaweyn acidsku ay sameeyaan waa: kow, neutralization reaction; labo, reaction of acids with metal; saddex, reaction of acids with carbonate and bicarbonate. Kan koowaad, falgalka koowaad waxaa la yidhahdaa neutralization reaction. Waa falgal acid ay la falgelayaan base, dan ay soo saarayaan salt and water. Kan labaad, acidsku waxay falgal la sameynayaan biraha. Kan saddexaad, acidsku waxay falgal la sameynayaan carbonate ama bicarbonate. Carbonate waxaa la yidhahdaa, bicarbonate iyo carbonate wax kale ma ahan. Carbonateka waa CO3, bicarbonate-kane waa HCO sub 3. Kan waa -1 sida badan, kanna waa -2. Waxa ayaa la yidhahdaa bicarbonate. Waxaan filayaa ardayga inaad fahanteen oo aad meel ku qoran doontaan waxa la yidhahda bicarbonate. Form 1 iyo form 2 waa kusoo aragteen marar badan. Waaya, qaybteennii koowaad maxaan ka hadlaynaa? Qaybta koowaad waxaa laga hadlaya, qaybta koowaad, neutralization reaction for acids. Marka acidsku ay la falgalaan base, ay soo saaraan wax neutral ah. Neutral waxaa weeyaan dhexdhexaad, basena ma ahan, acidna ma ahan. Shaygu markuu falgal acidka ay sameeyaan, ay baseka la sameeyaan, resultiga imaanaya hadduusan ahayn base ama uusan ahayn acid ayaa la yidhahdaa neutralization point ama neutralization reaction. Waxaa imaanaya salt and water marka ay sameeyaan baseka iyo acidsku falgal. Haddii acidiska iyo baseka falgal ay sameeyaan, automatic waxaa imaanaya salt and water. Sida badan falgalkan waa reversible, dib waa loo soo celin karaa, oo micnaheedu waxaa weeyaan haddii salt lagu daro water, waxaa imaanaya base and acid. Neutralization reaction is a reaction, waa falgal kaasoo u dhexeeya, yuu u dhexeeya acid and base. Waxaan filayaa ardadu inay fahmayaan falgalka neutralizationkii u dhexeeya. Wuxuu u dhexeeyaa acid iyo base. Maxaa natiij ahaan imaanaya marka haddii acid iyo base ay falgal sameeyaan? Waxaa imaanaya salt and water. Waxaa imaanaya waxaa la yidhahdaa salt and water. Tusaale, when there is excess stomach acid, hydrochloric acid is treated with milk of magnesia. Qofka, tusaale, qof ayaa gaas qaba, calooshiis waxay soo deysaa more acids, dheecaano badan, kuwaasoo ah Hydrochloric acid. Dheecaanada badan ee hydrochloric acidka waxaa lagu xaliyaa sharoobo la yihahdo magnesia. Qaabkay u qorantahay waxaa weeyaan magnesium hydroxide. Magnesium hydroxide ayay u qoran tahay. Falgal ahaan waxaa weye marka magnesium hydroxide ee qofku uu qaadanayo jirkiisa, magnesium hydroxide ee qofka sharoob ahaan loo siinayay iyo hydrochloric acidka qofka jirkiisa ku jiray ayaa waxay samaynayaan falgal. Marka falgal ay sameeyaan, waxa sameeyan waxaa weeyaan base plus acid. Maxaa yimid marka? Waxaa yimid magnesium chloride. Maxay tahay? Waa salt, cusbo weeyaan. Maxaa kaloo yimid? Water. Halkaan usoo degay waterkii waa kaa. Marka reactions of acids with metals waa qaybta labaad. Qaybtii hore waxaan ka soo hadalnay neutralization reaction. Qaybtan labaad waxaan kaga hadlaynaa acidsku falgallada ay la sameynayaan biraha. Acid ayaa waxay la falgelaysaa bir. Acid iyo bir ayaa falgal sameynaya. Marka acidiska biraho idin lama falgalaan, biro gaara ayay la falgalaan. Tusaale waxaan usoo qaadanay magnesium iyo zinc ayaan example usoo qaadanay. Mar kasta ee acid iyo bir ay falgal sameeyaan, waxaa imaanaya ee la yaqaanaa inay yimaadaan hydrogen, kaasoo ah muxuu yahay? Gas. Waxaan filayaa ardadu inay fahmayaan falgalka u dhexeeya acidka iyo biraha. Waxaa la soo saaraa hydrogen gas ah ayaa la soo saaraa. Okay, birtu waa magnesium example, acidku waa hydrochloric acid. Hydrochloric acid ayaa waxaa lagu daray magnesium. Marka hydrochloric acid lagu daray magnesium, maxaa imaanaya marka? Magnesium chloride oo ah aqueous solution plus hydrogen gas. Sida aan soo sheegnay in hydrogen gas uu imaanayana waan caddaynay, soo ma? Waxaan filayaa ardaydu inay fahmayaan halka loo socdo. Qaybta saddexaad waxaan kusoo sheegnay acidisku inay falgal la sameeyaan carbonate-ka ama bicarbonateska. Carbonate muxuu yahay? Waa kusoo sheegay, waa CO sub 3. Bicarbonate waxaa weeyaan HCO sub 3. Okay, acids react, acidisku falgal bay la sameeyaan. Yaa la sameynayaan? With carbonate. Carbonate ayay la sameynayaan and bicarbonate iyo bicarbonate-ka. Tusaale waxaa ka mid ah sodium carbonate iyo sodium bicarbonate. Mar kasta ee carbonate acidisku ay la falgalaan, maxaa imaanayo? Produce, waxay soo saarayaan water, biyo, and carbon dioxide. Marka inaad meel ku qorataan aadaan jeclaan lahaa ardada. Mar kasta ee acidisku ay falgal la sameeyaan carbonate-ka, resultiga yimaada muxuu yahay? Waa water iyo carbon dioxide. Example, sodium carbonate. Sodium carbonate ayaa waxaa lagu diray hydrochloric acid. Acid ayaa lagu diray carbonate, soo ma? Waxaa yimid sodium chloride, water and carbon dioxide gas. Waxaan soo sheegnay mar walba ee acidisku falgala ay la sameeyaan carbonateska, maxaa yimaada? Carbon dioxide. Waa kan maxsuulka marka, carbon dioxide waa kan xaggaas uu leeyahay inaad geysaan sida buug idinkuu qoran yahay. Kan xiga, sodium bicarbonate. Ardadu waxaan jeclahay inay aad u kala fahmaan waxa u dhexeeya farqiga carbonate iyo bicarbonate. Carbonate waa CO sub 3 keliya, laakiin bicarbonate waxaa ku jira hydrogen. Form 2 aad ugu soo aragtay inaan isleeyahay. Bicarbonate, sodium bicarbonate ayaa lagu diraa hydrochloric acid. Maxaa imaanaya? Sodium chloride, water and carbon dioxide gas ayaa imaanaya. Waxaan ka soo hadalnay acidiska. Marka hadda waxaan gelaynaa base. Waxaan gelaynaa base, reactions of base. The common reaction that base undergo waa saddex: neutralization reaction, reaction with ammonia, ammonium ion, and reaction of some metal ions. Acidisku waxay ka sameyn yihiin, acidisku falgal waxay la sameynayeen oo waxay sameynayaan baseka ay la sameynayeen. Ka waxaa loo yaqaanay neutralization reaction, sama?
Labaduba waa ka same, waana soo qaadanay. Waxaan is leeyahay waa la fahmay. Waa acid lagu dara base. Maxsuulku muxuu yahay? Waa salt iyo water. Waxa imaanaya waa salt iyo water. Kaa waa soo aragnay oo qaybta acidkan kusoo sheegnay. Ammonia, ammonium ion, acidisku baseku way la falgalaan. Markay la falgalaan maxaa imaanaya? Waa arki doonaa. Baseku waxay kaloo la falgalaan metaliska. Waa sida acidka, metalo idin lama falgalaan, laakiin waxay la falgalaan qaar ka mid a biraha. Qaybta hore, neutralization reaction, hore ayaan usoo aragnay. Acid oo lagu daray base maxaa imaanaya? Salt plus water. Example, hydrochloric acid haddii lagu daro sodium hydroxide maxaa imaanayo? Waxaa imaanayo sodium chloride plus water. Marka waa sida. Qaybta labaad, ammonia, ammonium. Marka ammonium lagu daro base aqueous solution, waxaa imaanaya ammonia gas iyo water. Marka base lagu daro ammonia, maxaa imaanayo? Ammonia iyo water. Waa base markii lagu daro ammonium. Qaybtan hore waa ammonium, qaybtan waa ammonia. Farqiga u dhexeeya waa inta iyo hydrogenka oo ka 3 iyo kanoo ah 4. Qaybta ugu dambeysa marka, reactionada base uu la sameeyo biraha. Biraha oo idin lama sameeyo, sida haddaan soo sheegnay, waa sida acidka oo kale. Hadda tusaale waxaan soo qaadanay copper. Copper aqueous solution ah ayaa waxaa lagu daray base, maxaa yimid? Copper hydroxide. Arday, cashirkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barashadii aan soo daraasaynay falgallada ay sameeyaan acidiska iyo falgallada ay sameeyaan baseka. Acidiska waxaan kusoo qaadanay saddex inay ahaayeen. Acidisku inay la falgelayeen base, falgalka nooca waxaa loo yaqaanaa neutralization reaction ayaa la yihahdaa. Acidku markay la sameeyaan base falgal, waxaa yimaada oo maxsuul noqda water and salt. Qaybta labaad, acidisku waxay falgal la sameeyaan biraha. Biraha dhanna ma aha, qaar ka mid ah biraha. Waxaan tusaale usoo qaadanay hydrochloric acid oo acid ah oo lagu daray metal oo magnesium ah, waxaana yimid magnesium chloride iyo hydrogen gas. Mar walba ee acidisku falgal ay la sameeyaan biraha, waxaa yimaada hydrogen gas ayaa yimaada. Qaybta saddexaad ee acidiska waxaan kusoo sheegnay in acidisku falgal ay la sameeyaan carbonateska ama bicarbonateska. Waxaan tusaale soo qaadanay sodium bicarbonate ama sodium carbonate. Taa maxaa ka yimi maxsuul ah? Maxsuulka waxaa la yidhahdaa carbon dioxide ayaa xagga ka soo baxa. Kadib waxaan soo galnay reactionada ay sameeyaan baseka. Ayagana saddexaan u qaybinay. Ee waxaan dhahnay baseka waxay falgal la sameeyeen acidka, waxaan loo yaqaanaa neutralization reaction samayn. Maxaa ka yimaada marka acid lagu daro base ama base lagu daro acid? Waxaa imaanaya salt and water, water and salt, just same. Baseka marka labaad ay falgal sameeyaan, waxay la sameeyaan aan dhahnay metals qaar ka mid a. Example waxaan usoo qaadanay copper ayaa lagu daray base, waxaana yimid copper hydroxide, soo ma? Qaybta ugu dambeysa, baseku waxay falgal la sameeyeen ammonium, NH4. Marka base ammonium lagu darana, waxaa yimaada ammonia samayn. Exerciseka ardaydu waxaan jeclaan lahayn inay ugu shaqeeyaan qaabka ugu macquulsan. Ardaygii aan fahmin exerciseka nuxurkiisa ha u kaashto macalinka iskuulka ama ardayga saaxiibkii ama qofkii kaga roon cilmiga chemistryga. Cashirkeeni dheeraa ee aan soo qaadanay, kaasoo aan kaga hadlaynay falgallada ay sameeyaan acidiska iyo baseka, halkaa ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.